Ama qof weyn ahow ama qof yar ahow, walaalow, fentanyl ha isku baroobayn, ha tijaabin fentanyl. Ha tijaabin. Janta siigar, aluminium iyo kaniini cadcad waay ayagoo samaynaya indhahaygaan saaray itusaan ir sidaa u samaynaysin, laakiin ma lagugu agshidi kara xataa. Istaaggaa ka dhacee, wallaahi sansaana u dhacee, sansaan wax lagugu agshidi kara xataa ma aha. Marka aan hadda waxaan idiin sheegayo waa wacyigelin, waa waxyaaba dad badan ee xataa iska dhaadhicinayaan. Maxaa baray asaga ma isticmaala ama lagu dhahaa iyo Soomaali difaaca isaga jiraan waqti xoolo Ilaahay waaye. Annaga iska dhaaf, aniga dad qof dhalinyaro oo dhalinyarada fahmi karaan ba ahayba. Islaamaha waayeelka ee xaafadayda siidar degan aa fentanyl fahamsan wuxuu yahay, ayadoo la samayhaayay arkaan guriga hoostiisa lagu samaynaayo maantoo dhan jantasiigar dhulka daadsan iyo aluminium. Banaanka markaa u baxdo, jaranjarooyinka buildingada aa gasho, wax kale ma arkaysid, aluminium, jantasiigar, bahasha oo qaali waay, bahasha la dhalaalinayo qaali waay, ma arkaysa ayada. Laakiin aluminiumka isticmaaleen, jantasiigar ka dhacay, waxaas lay arkay maanta dhan. Ilaahu aysa idin gubinaan taaganahay, Ilaahu buildingadan aysa idinku holcinaan taaganahay, because dabaa gacanta lagu wataa, jantasiigara la wataa iyo aluminium maanta dhan. Marka haddaanan layska wacyigelin oo aan hadda ani aan idinkala hadlin, yaa idinkala hadlaayo? Ilan aniga waa ogahay dad yaryar inay ifiirsahayaane. Meesha intuu soo galo dhakhtar ama qof kale ma ka hadlaayo, waa ogahay. Ani haddaanan idinkala hadlin oona idin dhihin balwadan balwadihii la tijaabin jira ma ahana, ha tijaabinin, yaa idin dhahayo? Haddaan anigu idiin sheegin, yaa idiin sheegaya? Tijaabo ma leh fentanyl kashubaasaya waa baxee wallahi. Marka fentanyl iyo vape labadaba iska dhaafa, faraha ka qaada. Soomaali haddaad tihiin, waxaa shuqul kuma lihidina. Dadka idinka xoogga weynaay oo idinka fitamiin cabka badnaay oo idinka lafaha waaweynaayay foorarisay, kuwaasaa fooraro. Adoo naf yara oo miskiina oo canjeele iyo sheex kusoo koray, ka war. Thank you so much. War qofkan wax maskaxdayda ka maqnaayo isoo xusuusiyey. Buufinka ka waran kabta? Buufinka gaas waay. Waxaa maqli jiray hebel gaaska diyaaradaha u cabaa aan maqli jiray. Buufinka dhinacaas iyo Yurub uu nooga imaaday, Ingiriiska. America hadduu ku cusub yahay, annaga waa nagu cusub yahay hadda, 2 sano 3 sana la cabooyaa, waa nagu cusub yahay, laakiin Yurub uu ka imaaday 2015kii. Ma xusataan dhakac dhakac markaan soo saarayo oo London aan tagayo ugu horreysay? Koo markaan London tagay buufin waa jiray, iyadoo la wada seexseexayaan London tagay, la qosqoslaayay. Asaan iri, maxaa la isticmaaloyaa buufinkan? Ciyaalka Ingiriiska kay ku ciyaari jireen ma aho, maxaa ku dhex jira? Asaa la yidhi waa balwad cusub. Haddii anigu 17 sano anoo jira, 17, 18, 19 ahoo tijaabi weligay lay dhin, ma tijaabi maan galaa ani? Am I fucking stupid? Waxaan arkoyaa buufinkii oo lagu ciyaarayay markii la gaaro ciidda oo lala seexseexanayo, la qosqoslooyo oo tabar dhanna jirin. Buufinkan maxaa ku jiraan ku iri, waxaan maxuu yahay? Waxaan kowdii hore waa aamini waaye balwad waaye, ilaan buufin qof weyn oo buufin sito. Markaasaa lagu yiri gaas waaye. Weliba waa lay explain gareeyay gabdhaha markay dhalayaan reer Ingiriiska aad u isticmaalaan. America lagama yaqaano buufin badanaa, laysma siiyo. Waa laga yaabaa dhif iyo qaliil isbitaalla ah inay isticmaalaan, laakiin annaga markaan dhalayno buufinkaas ma jiro iyo gaaska. Laakiin Yurubiyaanka waa u badan yihiin la yiri, gaaskaasaa gabdhaha lagu ilowsiiyaa markii xanuunku ka bato. Marka wax si lay fahamsiiyo waxaa lagu yidhi annaga markii oo reer Ingiriis gabdhaha markay dhalayaan gaas la siiyo, waayo waxa balowd ahaan loo isticmaalayo, fool iyo xanuunaa loogu talagalay inuu baabi'iyo. Markaasa saasaa lii fahamsiiyey. Waxaa lagu yidhi waa buufinaa la yidhaahdaa. Okay, bahasha itusaan ku idhi, xataa waa qabtay, gacantaa la iib geliyey, dhala yariisay ahayd, waa qabtay, qabow qabow waay, wuu qabow yahay dhalada uu ku jiro, qabow waay.
Afkaa loo geliyaa, asaa inta laga buuxiyaa afka surahay, asaad qaaxa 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 ku hayna cawado dhan. Inta badan waa la qoslaa, 10 second una maskaxdooda ku jiraya. Marka lagama dhargo, waa waday tanya waagu ka barya, waa waday qaaxa qaaxa qaaxa. Waana gaas, waa hawo. Ka war intuu raacaa madaxa, hawo waaye. Ka war, gaas waay waxa la isticmaalayo, mana laga dhargo, limit ma leh, laguma matago, way iska waday. Marka madaxdu maskaxda wuxuu ka dhigaa oo frozen ka dhigaa oo istaajiha, maskaxda ku istaagi karta zak ama brain cancer aa ka qaaday. Maye. Marka taankii qofka buufinka isoo xusuusiyow, buufinka the worst waay, waa aad u xun yahay buufinka. Buufinka maskaxdu istaajinaya, zak saasaad u istaagay. Maskaxdaada dee istaagta ka war, maskaxda wax ku kala garahaysaa dayba iska istaagta ka war, iska roogsato ee Allahu akbar tiraa. Marka 2015 igu horreysay, kabacdi 10 sano kabacdi annagana soo annaga hadda waxaa waaye adiga 8 sano kabacdi na soo gaaray. Seattle, Washington iyo Columbus aa nooga horreeyay laga sheeg sheegaya, laakiin Minnesota 3 sano, 2 sano waa isticmaalooyaan. Haye, qof saas wuxuu ogaanahay aniga, qof caan oo kale oo fanaan oo caan oo car arrintaas saas idin kala hadlaya, car arka, car car arka, because aniga lix jeclaa iga kiin hayso, lix jeclaa iga hayso youthka, dhalinyarada cusub, dadka yaryar, dadka hadda fanaaniinta caanka waxay iska dhaadhicinaya waxaas day ka hadlaan, admaa isticmaalo in lagu dhaho, xaa ku baray, admaa isticmaalo. Soomaali waxaysan ogeyn male. Abootadaa waa og tahay buufin iyo fentanyl. Abootadaa ayeydaha og, ayeydaa buildingkan degan, xaafadahan aan deganahay, Cedar, Minnesota, Minneapolis, ayeeyooyinka yaqaana fentanyl iyo buufin iyo balwad cusub inay jirto. Waxa hadda la isticmaalo inay new balwad tahay, sa aniga dee aan u explain garaynaya magacyadooda aysan garanayn ma ahe, laakiin inay wax cusub yihiin waalidiinta waaweyna og. Marka Ilaahay usha dhexdaha nooga qabto. Mugoo 20 sano ka hor wixii la isticmaalayay qamriga xashiish oo ahay waxa ugu weyn oo laysku cayn jiray oo laysku xaman jiray, heblaha cunugeeda xashiishoo ka barta, hebel cunugiisa cabitaanoo barta. Iyaa Ilaahow noogu celi ay taagan tahay, Ilaahow iigu celi, Ilaahow iigu celi. Ayagoo jijiiftay, ayagoo jijiifay dhintow haayaan moogta, ayagoo hurdo cunugi waa seexaha ayaa haara taag kasubaasee waa baxa. Ay maxaa marka la taagan yahay? Ilaahow Rabbiyow xashiishka iyo qamriga noogu celi. Hooyooyinka 20 sano ka hor ilmahoodu teen age-ka ahaa way ka nasiib badan yihiin hooyooyinka maanta ilmahoodu teen age-ka ah. Yaqaano meel loo raaca leh ay cabaayeen ilmuhu, wax la yaqaan oo meel loo raaca leh ay cabaayeen. Laakiin maanta fentanyl kaniini la kululayhaayo oo wax yariis qaaca ka soo baxaa xataa ma badna, eriyad dhanna wuu qabsanaa. Fentanylka wax oo bulbulbulbulbul laga siiyaa ama u qabtaa ma aho, waa la dhalaalihooyaa, straw suran. Anigu masankaa la gelihaa ma intaa la gelihaa afka ma ogi, laakiin in straw la sitaan ogahay, in la saarayo hoosna jansiigar looga qabahayana waa arkay, qaaca ka imaanayana wax yar waayo, wax yar intuu geysahayana ma malay kartid. No wadnaha waxaa la yidhi wuxuu u samaynaa goobaabin dhub ou dhahaa, wadnahu ka duleeliyaha la yidhi qofka kow markaa tijaabisid. Marka wadnaha wuxuu u samaynaha la yidhi oo goobaabin yaroo duleel yaroo ka samaysana, duleelkaasoo markasta kaa galaa iyo madaxa maskaxda. Marka dhiiggaagu isla markii galaya wax oo 24/7 ku qabanayo. Marka 24/7 waa rabtaa, marka sikin sikina u rabtaa. Taas maa balwad sahlan ah? China iyo meelo daranaa nolo kaga keenay, youthkeena in lagu baabi'iyana loogu talagalay dhallinyaradeenna. Sir kalena inay ka dambaysaa laga yaabaa, populationka lagu kala yaraynayo ay aa laga yaabaa, sidii cudurkii corona. Corona yaa og in lagu kala yaraynaya laga yaabaa, soo maa? Corona yaa og wix ajandihii laga lahaa yaa og? Ilaahay baa og. Haye, dilkaan nagu soo batay, ilmaheena bistoolada sitaan, xeryaha dowladda iska galayaan, graduationka galayaan, meel kasta oo muhiima galayaan, bangiyada indha cadays halka 6da saac ay galayaan. Maxaa waaye?
Alaab ha soo jeesan la yidhaha la isticmaalaa ebow. Ha soo jeesan, ha soo jeesan alaab la yidhaha. Ay. Marka caadi iska dhiga. Qofkii dadkiisa wax ka wacyigelinaayo ma aha waxaas inuu asagu ku dhex jiro ama isticmaalo ama u baahan yahay ma aha. Haddaan isticmaalo ama aan soo isticmaalay kama hadleenba, laakiin dhibkay leedahan ogahay. Ka dhallinyaro ahaan inaan qof xog badan heli karta inaan ahayn ogaada. Xog badanaan heli karaa. Waxaan ii sheeg ii sahlan inaan waxaan dhibaatooyinku geysto ogaado waa ii fududahay. Sida loo isticmaalo inaan ogaado waa ii fududahay. Laakiin dee anigu maanta qof waxaas looga shakiyey ma ihi. Qof waxaas looga shakiyey ama waxaas inuu barto diyaar u ah ama hore usoo bartay ma ihi. Xashiishaan ka baqi jira ani fentanyl intuu joogaa, xashiishaanan weligay tijaabin oosan dhulku ila wareegin, xawba iila wareegaa because in layga faa'iidaystaanba ka baqaaba. Maskaxdan yar markay kala wareegto in lay futagediyaan ka baqaa, ma ogta? Soo inaa is ilaaliso. Dadka madaxa yar ma u fiicna balowdaha waaweynka inay bartaan. Marka waa idin salaamayaa. Ilaahay ma aragta usha dhexdaa nooga qabto, laakiin qurbo waa lagu ba'ay, lagu hoogay, tacab qasaar. Wadaad macallin oo adeerkeen ahay, Allah u naxariisto, dhintaa, waxaa laga sheegay tacabkaa beer ah inta tabcatay kaa ba'day keliya ma aha. Arday intaad 410-ka qur-aanka cadadiisa bartay dabada ka dhigay oo iska saaqiday, qur-aankii la lumiyeyba, waa tacabkaa ba'aa la yiri, saasuu dhihi jiray. Ilahay u naxariistay wadaad adeerkeen ahaa oo sheekh ahaa. Marka tacabkaa ba caadi a lagu hayaa qurbaha. Marka waxaa waaye nimco walba nusqaanteed leh. Annaga haddaan reer America nahay, waxaan ka raysanay oo annaga aan calashaan waxaan ka caafimaad qabnaa oo Ilaahay uusan iskaaga tusin ilmo la qaadahayo iyo gaal kugu mashquulayo, waxaasaan annaga ka bad qabnaa oo ilmaheena si yaroo smooth aan ku korsannaa. Laakiin markaa cunugaagi uu kuu soo gaaro, kusoo tacabtay oo adiga garabkaaga soo istaago, mucjisooyinaa isaga dhacooyo ilmihii, masiibaa ku dhacooso. Nin dhan oo aa kusoo tacabtay, gabar dhan oo aa kusoo tacabtay, adiga garabkaaga maanta markuu soo istaagay, ama lagu leeyahay intuu yaallaa meydkiisi, ama ma aragtay xabsi kaa aadayo 30 sano iyo 60 sano ah, haye, oo wax soo dilaayo ama wax soo dilaayo ama la dilaayo, ka warrama, ama xabsi kaa aadayo, ilaa waa iska dhimashay xabsi 30 sano ah cunugaa dhashay uu ku jiray. Marka hooyooyin badan ayaa ma aragtay masiiba ku dhacday, qadar Ilaahay ku dhacday, waxyaabo badan oo ma aragtay communitygeenna uusan waxba ka qabanaynin, waxyaabo badan oo in laysaga imaado loo baahnaa, waxyaabo badan oo cilladda meeshay ka imaato in la raadiyo loo baahnaa aan la samaynin. Tawfiiq ma lihin qurba haddaan joogno. Annaga meel kale, annaga reer America haddaan nahay, reer Yuruba waxa idinka dhibka idinku haayo waxeeda kale annaga dhib nagu haayo. Idinka haddii ilmo leeda ka qaadqaadahayoba laga taxadarooyaba, ila gaalka waa taxadaroohaya uu leeyahay, mogto asoo ilmo raadisa oo ku leeyahay waa taxadarooya oo cunugan yaraan diidaa inuu dayacmo buu ku leeyahayba. Annaga kii xornimo aan ku korsannay, xornimo aan ku korsannay oo aan soo korinay oo lasoo kobiyey oo jaamacad kaaga baxay, aa ma aragtay si yar kaaga baxaayo, si yar oo fudud kaaga baxaayo oo aadan filayn. Marka ma aqaano, ma xaaraan cunowgaan badinay, ma ilmaha xaaraan maan dhex gelinay, ma waxbaan samaynay, ma ogin. Ilaaha og. Imtixaanaa nagu socdo, waxaa nala ka jaraayo Ilaahay unbaa og. Laakiin qurbo waa ku baaba'sannahay, qurbo waa ku baaba'sannahay. Aan isu soo duceyno. Reer Africow, lacagteenna inaad daldalatiin oo soo dir aan nagu haysiin, noona soo duceyn weysiin, ya macquul ma ah inaad soo duceyn weysiin. Maal Ilaahay keenan aad telefoonka ku jirtaan oo soo tuur aa ku haysiin, waa laydinka diiday. Marka dhinaciinana waana laka haystaa. Walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Qurbo Soomaali waa ku baaba'day. Waayahan dambe ciyaal yaryar oo xataa ma aragtay, xataa kii wanaagsan ayaa hore gabaraa ii sheekeynaysa, ilmo badan oo aan wax weligood allahood aan gangs member noqon, aan balwad baran, oo very clean ahaa oo future fiican lahaa aa lagu yaacay heer xataa waxaa lama rabaa maxaa iiga fiicnaata laysku dilo. Why adiga, why you become a good good kid? Ay ya marka waddanaan ku noqono ma haysanee, mahaan u carari lahayn aa laska rabaa.
Bartaan u carari lahayn oo ka miisi lahayn, ilaa annaga moogta qaxlee ku jirnaa, moogta sii qaxoonaa le. Marka mahaan u qaxi lahayna, noo soo raadsha dadka hadda ilmahoodu soo socdaan, teen age soo noqonayaan oo anugu ku jiro. Bal noo soo duceeya, cisii sharaf iigu noolaada. Muhiimadda intaas ahayd inaan ka hadla dhan aan rabi cawada. Marka cisii sharaf iigu noolaada, aan isu soo duceyna, walaalayaalow.